Labada garaadkan le meeshii ama ha lagu soo biro ama cid ha ku biirto ayaa horta xaqiiqada ku dhow. Labada kaas ray buu qabaa macquul oo waxay kusii shaqayn karaan, laakiin nin kale madaxaa laga tooganayaa cidda Laascaanood wax ka badan ka sheekaysa ee raba inuu dadkii uu maalintii ay tala u egayd ee uu boqortooyada haystay seefgarayn kari waayey ee uu kelmaddii ku habboonayd odhan kari waayey. Waxay ila tahay ninkaa waagaa ku beriyey raygan qaba.
Waana arrin laga shaqeeyey. Khaatimo way dhisantay, waa aragteen wasaaradaheedii iyo nolosha iyo say ugu socoto. Maakhirna hadday socotaa, Xamarna waa ku arkaysan shirarkeedii. Marka arrintaa arrin soo dhammaatay weeye, laakiin odaygu uu rabo inuu qarxiyo. Maakhir iyo SSC Khaatumo waxay noqonayaan dowlad goboleed, dispute area dambena ma ahaan doonaan. Mar dambena tolla ayay ka dhici mayso iyo annagaale iyo annagaa Ingiriis noo calaamadeeyey. Hadalkii oo kooban oo koombo ku jira idin siinaya anigu. Marka shaqadan shaqo socotay weeyaan. Shaqo Garaad Jaamac uu isagu haddeer uu ifinayana maaha, waa shaqo already last 3 months laga shaqaynayo ood ogeydeen ijtimaacyadii ka dhacay xitaa Xamar, haddana gobolka ka socota. Dispute area waxay noqonaysaa maamul goboleed.
De hay dispute Laga hadli maaye, maxay garaadada isu jawaabay ka hadal.
Garaad Jaamac Waa walaal garaadada waxa weeye, garaadada waxa weeye, garaadna wuxuu ka hadlay horgallada Puntland jooga oo suuqa laga qorto baarlamaan ku jira iyo indhe indhe iyo kuwa kale Hargeysa jooga.
Way u daa ha dhamaysato walaal Munay.
Garaadna wuxuu ka
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
SSC haddaad macnayso, waxaa looga jeedaa Sool, Sanaag iyo Cayn baa looga jeedaa. So Sanaag dee mataqaanaa, dee Sanaag waa iskaga qoran tahay meesha, waa waxa weeye waynu ognahay. Deegaanka halka uu u badan yahay waa gobolka Sool, waa gobolka Sool, degmada Laascaanood. Degmada Laascaanoodna markaynu xaqiiqada ka warramayno oo runta isu sheegayno, dee maamul ma noqon karto, maamul ma noqon karto. Waana ta hadda garaadadu ay ogaadeen. Runtii cadceedu dee ugu soo baxday. Waana dee arrintaas sababtay in ilaa halkaa waxa weeye Hobyo u tago garaadku, hadalladaa uu sheego. Weliba dee erey aad u dambeeyey baa jirayoo wuxuu yidhi ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhebankiisa walbasaasaya ku tegay ee Somaliland kula joogay, oo adigu mahmaah noocaasa soo dhegeysta. Waxa weeye macno badan baa ku jira halkaa. Weliba dadka aadka u falanqeynaya hadalkiisa waxay uga jeedaan hadalkaa inuu uga jeeday Garaad Jaac Garaad Ismaaciil uu kula hadlayay, saasay dadku u dhigayaan. Markaa si kastaba ha u dhacdo, soo dhawaada dhammaantiin. Waan dhegeysan doonaa qof walba dee opinionkiisa. Muna, soo qabso, soo dhow.
Walaal, waad mahadsantay Yaasiin, waan salaamayaa. Iyo Axmedba waxaad leeyahay habeen wanaagsan. Yaa after long day, ma garanaysaa, waaba haddeer markaan siri bal indhendhee meesha maxaa cusub, saacad baan qoslayay meeshii ruwaayad odayaashii waxay xaqiiqadii bay haddeer mid waliba gidaarkii madaxa kusoo dhufto waa ka dhex bilaabantay. Ninkaa kolaysna gantaal baa lagu riday, ma garanaysaa, ninkii ina Ismaaciil miyuu ahaa, waa dhaban baad ilaashatay iyo wax no dacaayadii iyo waxay ku cacaayeen waxba marsadaaday iyo wixii buu odayga la gaaday fahmi waayeyba intaan shalay nina dhabankiisu ilaashanayay. Maxay bal hala soo fasiro dhabankaa. Dee anigu ma waxaan u fahmay waad iga yaraa, ma Somaliland baa dee dhabankaaga ku ilaashanaysay mise ma markii oo dib haddama isaga dagaal galay ya. Marka anigu ninkan nin waalan baan sagaarkaa. Nin kaloo halkan ka hadlayna hadeer waxbuu shubayo, waxaan idhi dacaayadii lalahaa sayidkii baa yidhi horta reerku ma waalan yahay mise waa miir qabaa mise waa waalan yahay dheh, ma waxbaa ka jira iyana. Nin halkan saddex gobol baa degnaa lama arkay. Haddaa saddex gobol degto maxaa weligay yaa Ilaahay wax siiyey dhul dad leh ma arag. Waa arki jiray dad meelaha dawarsanaya cunto, waa arki jiray dad, waa arkaa dee maalin walba dad lacag dawarsanaya. Weligay intaan jiray ma arag dad leh dhul nagu soo dara nagu soo biiri.
Yaasiino, meesha Damiyaa laisku aflagaadeynaya mise waxa weye waa lagu doodaya in adeer?
Dema waa la kabtamaya, waa la kabtamaya.
May.
Waxba cidna aflagaad.
Maya, waa Muna, adiga qudhaada kor ka goos, aadna waa kuu salaamaya, ku soco.
Hay.
Aad iyo aad.
Hayo walaalaad baan ku salaamaya. May Aflagaada waa xaasha, cidna cid ma aflagaadayn, cidna aflagaadayn maayo.
Hay.
Edamaya garaadku isagaa lahaa dhul baanu nidhi, ma garanaysaa, Puntland bal yaa kale wax nagu soo daraya buu yidhi, ma garanaysaa.
Maanta haddaanaan odhan walaalaha iyo Hartiyo Puntland oo dhul nagu soo dara, nasoo buuxiye, ma garanaysaa, noo in yar nagu soo ridrida oo dee ma garanaysaa laba gobol noo soo buuxiye, haddii kale yaanu odhan lahayn, ma garanaysaa. Marka dee anu laakiin waan la yaabay, wa dhulkii ma wuxuu noqday, ma lacag buu noqday? Waa laga yaabay in lacag waa u soo ururin karaa tolku. Tolku lacag waa isu ururin karaa, xoolo waa isa siin karaa, dee dhul la isma siiyo. Laakiin miya oo see haddii la isa siiyo see loo soo qaadaya? Anigu waa fahmi.
Laakiin Muna, haddaan su'aal halkaa kaa weydiiyo, tan qudheeda miyaan la odhan karin dee tolku mar haddii tol la yahay, garaadku yiri war nima yahow, dee maamulka adinku idin xaniban yahe, adinkaa deegaan weyn degan Puntland haddaad tihiin, dee gobolkaa intaa yare dekeda leh iyo gobolkaa dee nagu soo dara? Hadduu sidaa u dhigo bilaayaa ku jirta,
Dee haay.
Maaliska okay ahayn?
Dee haay, horta heedhe, dadkii gobolka deganaa garaadkaa idinku caawinayna ma yeelayaan? Sidee caqligal u noqonaysa? Anigu mid baan u malaynayaa, mid bayna ka fursanaynin. Ninkan wuxuu ogyahay meeshan caqli laguma isticmaalin oo maxaa la dhahdaa, meeshan qoomamo badan baa taalla, laysma caqli dhaamin. Ninka maanta maaragtay, anigu waxaan u arkaa ninka maanta aad u qoomameynaya ee maxaa la dhahdaa, dee isle talow yaa maanta ka dhiga shalay, waxa weeyaan Garaad Jaamac Ismaaciil, garaadkan hadda Laascaanood jooga. Ninkan dabad wareegi weligiiba dabad wareeg buu ahaa, isaga waxba kama quban. Laakiin ninka magaaladiisii baabaaday, dadka ku baabaayna 90% dadkiisa yihiin, waa ninka Laascaanood fadhiya. Marka waxay ila tahay ninkan waxa lagula dhici laayay dee isagana maaha, dadkiisana waxa lagula dhici laayay Puntland ku soo biira oo dee wixii dadkaygu maxay u madheen buu taagan yahay, maogtay. Maxaa la yidhahdaa, ninkana Puntland dekedan igu soo darayo, gobolkan iisoo buuxiye, labadan gobol aan noqdo maamul ma aha. Wuu ogyahay inaanu noqonayn, waa ogyahay maamul dhisanoo Puntland la yidhaahdo inta laga soo gargarooco in gobol loo dhammaystira inuunu maamul jiro ku noqonayn. Laakiin wuxuu afka ka dhowrayaayo ku adag oo uu dee ka baqayaaba ina maaragtay, waa tii la yidhi lan sujuudda ka calaamadiye, in aanu ku dhici karin inuu yidhaahdo Puntland baa lagu noqonaya. Taasuu ka soo uu soo warwareegaya, ma ogtay. Puntland aynu caadi dee maamulkeenii aynu ku noqono, walaalaheena Hartiib, intaasuu ka soo warwareegaya, ma ogtay. Marka Garacad baa laynagu daraya, halkanaa la soo maraya, waxan waxa weeye waa uu soo warwareegaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa aad bay u kala fog yihiin, meel aad u kala fog bay labadan kala taagan yihiin. Waxaan labada kay tiisu soconaysaana haddeer waa ninkaa dee magaaladii meeshuba dee waa Sool Bari waxa lala orordaya, soo maaha? Haddeerna waxay tiisu noqonaysaa ninkaa magaaladii dee Laascaanood, waa halkaa magaalo, magaaladii Laascaanood ninkaa jooga ayay tiisu soconaysaa. U malayn maayo kaasina inuu dee Puntland ku darsashadeeda meel adag buu ka taagan yahay, meel adag buu ka taagan yahay. Laakiin kolley waxaa xaqiiqaa meeshan qoomamo badan taallo in ay haddii samadaa loo baxo iyo cirkaa aan meel kaloo la maraa jirin aan ka ahayn labadaa wado, Puntland iyo Somaliland meel u dhexaysaa ma jirto, wax saddexaad meesha ma yaallo. Qolana Somaliland ma arki karaan oo waa ninka weligiiba dabad wareega ahaa. Maxaa la dhahdaa, ninna waa ninka Laascaanood joogo oo dee isaguna Puntland ma arki karo, Somaliland buu ku badhaadhsanaayo. Somaliland wuxuu ka helayo Puntland kama helayo, Puntland Somaliland wuxuu ka helayo kama helayo hadduu 1000 sano dambe sii joogo. Marka maxaan dhaafsaday dadkiibuu taagan yahay, dadkaygii maxaan dhaafsaday? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay markaa intaasoo dhan ka soo gudbo, haddeer jiq bay isku yihiin, weli waxbaa weli waa way soo dhaafaysaa karaarka. Hadda waa laysu maldahaya, ma garanaysaa, sujuudda laga calaamadin, dhabankaageed ilaashanaysay, waa bilaabantay.
Hore markaynu soo hadal qaadno dee waa kii.
Yaasiino, laguma maqlo.
Anaa hadlayo.
Waxaa hadlaya, ma maqashaa senior, ma maqasha Siciido?
Cabdi Xuseen, mi maqashaa?
Waa kuma, waa idin maqlaa anugu.
Maya, waa Cabdi Xuseen maan maqlay mala hoos u dega soo noqo.
Su'aal Yaasiino, su'aalaan ku weydiinayaa.
Cabdiraxmaanow, may maqashaa hadda?
Yaasiino, hoos u deji.
Cabdi Xusenow, waxaa hadlaya ninka la yidhaahdo Senior, haddaad maqlaysid, haddii kalena aan ku soo celiye.
Soo noqo.
Deg.
Ma soo noqo, soo noqo.
Sicid wuu ku maqlayaa waan malaya.
Siciid Xaaji, way maqashaa sooma? Senior baa kula leeyahay.
Si fiican baan idiin maqlaa.
May laba su'aalo aad u gaaban baan doonaya inaan ku weydiiyo, si kooban uga jawaabo raaliya. Aad baa mahadsanta. Soo dhawaada Muna iyo intiina nagu soo biirtaba. Kow ya Siciidow, dee garaadkii waa kii ka hadlayey hadalkii hore markaynu soo hada qaadano in maamulka Puntland magaalo ka tirsan waa kii lahaa aynu la mataaneyno ama aynu ku darno Qaatumo. Dabcan soo lama oran karo garaadku wuxuu ka quustay inay maamul aad wada samaysataan nimanka Warsangeliga? Kow, labo, in garaadadii ugu waaweynaadee maamulka Qaatumo ay media iskaga jawaabaan midnimada dadkiina, soo dhibaato weyn caqabad ku noqon mayso? Labadaas su'aalood iga jawaab, Siciidow.
Waa mahadsantahay saaxib. Niyo horta mid baan kuu sheegayaa. Su'aasha hore ee aad tiri Warsangeli miyaad ka quusateen, jawaabta kooban waa maya, kamaana quusan. Mid baan kuu sheegaya, annagu waxaan mas'uul ka nahay axdigeedii, charterkeedaanu gacanta ku haynaa, waa maamulkayaga weeyi. Ciddii markaas albaabku wuu u furan yahay cid kasta oo annaga danna mooda, annaguna aanu dan moodno. Sidaas baan annagu qorshahayaga iyo waxa noo degan ay tahay. Laakiin ciddii deris nala ahaanaysa waxay u furan yihiin beelaha ma taqaannaa ee Sanaag nala degan ee Isaaq afka baan ku ballaadhiyay, kuwa Sool qaybteeda ee Caynabo iyo dhulkaas waa u furan tahay, Tog Dheer waa u furan tahay, Warsangeli waa u furan tahay, dadka kale ee iyaguna la midkaana way u furan tahay. Taas horta waa qodob. Waayo annagu waxaanu haynaa badeecadaas SSC Khaatumo, maamulkaasaanu haynaa. Cadaalad baan rabnaa inaan ku dhaqno, wanaag baan rabnaa inaan ku dhaqno, horumar baan rabnaa inaan ummadda ku dhaqno. Ma cadhaysni sidiinii oo kale annagu. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ah ee midnimadii nimiya garaadada iyo wax u dhimaysa, waxba u dhimi mayso. Idinku waxaad iskula hadashaan haddaad dhaqan tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad magarad dee waxa weeye, haddii taasba loo dhiman waayey oo idinku ay tiina gudihiina wax u dhimi weyday, bal Xinif eeg, bal Muuse Biixi eeg, bal Cire eeg, bal Faysal Cali Waraabe eeg, bal Sabaysta eeg, bal Buurmadow eeg, bal suldaankii kale maxaa magaciisi, Suldaan Daa'ud eeg, waxa ay maalin walba iskula hadlaan, bal Darawal eeg. Yacni kuwaas waxa ay ku hadlaan haddaad idinku ku kala tegi weydeen, annagu waxa weeye nin nin u jawaabay iyo nin nin ka lusha iyo garaad garaad u jawaabaya maba lihin ba annagu. Annagu waxa weye dad dhaqanka iyo koofiyadda iyo ixtiraamo baanu nahay. Garaadaduna waxa weeye waa shakhsi ka mida bulshada Khaatumo, aragti buu leeyahay, sax bay noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, wax dhibaato weynna haba yaraatee kuma ay jirto. Laakiin midda meesha taal waxa weeye meeshan maamul baa ka jira, axdi baa ka jira, aragti baa ka jirta, taasaana shaqaynaysa. Waana taan hore idinku bilaabay, waxaan ku yidhi 99.9% dadkani waxay go'aansadeen waxooda inay samaystaan halkii ay dhinacyo kale eegi lahaayeen oo Garowe iyo Xamar iyo Hargeysa eegi lahaayeenna, waxay eegeen inteennan sidee u qurxinaa oo u hagaajinaa. Bini aadankuna meesha quruxda badan buu isugu yimaadaa ugu dambaynta. Waxaanu doonaynaa Hargeysa iyadoo nalaga soo eegay inaan arko 10-ka sane soo socota. Iska daa adigu hadda dhulkan Togdheer iyo Sanaag iyo baynu ka hadlaynaabe oo aanuba joognay, Hargeysa ina laga soo eegaan rabnaa, Xamar baan rabnaa in laga soo majeerto. Taasaa noo go'aan. Waa mahadsanti.
Su'aal kooban, su'aal kooban.
Siciidow, su'aal yar. Su'aal yar. Waa fiican tahay, waa dream iyo vision fiican wey, laakiin xaqiiqooyin baa ku hor yaalla hadda oo la rabo in laga gudbo. Sidee looga gudbaya waa su-aasha. Marka maamulkan maanta revenue u baahan yahay, waa og tahay. Intee bay qurba joogta sii wadi karaan tan? Intee bay Puntland 1.5 milyanka bisha ay bixisa ay sii wadi kartaa? Intee 250,000 ee Xamarka imaad sii socon kartaa? 10-ka bilood ay waxaasoo wada istaagayaan ama weji bay yeelan doontaa? Way fiican tahay aragtida adigoo aa qabto oo hamiga sare leh, laakiin waaqacan iyo xaqiiqooyinkan iyo doodahan isdhinacsooda sidee looga gudbayaa? Marka adigoo macnaha is adkeyn keliya lahayn, meesha waa la kala faa'iidaysanayaa, aragti baa la isdhaafsanayaa, fiyow wax ceebana ma jirto. Wuxuna waa siyaasad iyo ummad masiirkeed, waa wax ka ballaaran inteenan hadda shirayno, laakiin waaqaca iyo xaqiiqada laiskama indhitiri karee. Sidee looga gudbayaa?
Horta mid baan kuu sheegay oo ku saxaya, 1.5 milyan ka timaada Puntland oo SSC Khaatumo gashaa ma jirto. Taas waa ku saxaya, qodob.
I have that accurate information. In abtigay baa qabto, yaqaano, ka shaqeeyo, Laascaano jooga. It's not something to dispute. Haddaadan ogeyn, I will correct you.
No, fiiri. Fiiri.
Ma waxaad samaysaan noo soo koob insha Allah, dad badan
Ma waa idiin soo koobaya. Horta taa waan ku saxayaa, waxaba yaraatee warkaa ka jira ma jiro, waa baseless, waa qodob. Tan labaad, revenue xaggee laga keenaya? Waxaa laga keenayaa dadka. Eg fiiri, revenue sidiisaba wuxuu ku dhacaa transactions dadka. Marka meeshan eg fiiri, wasiirka maaliyadda ee SSC Khaatumo 30 sano khibrad ka badan buu leeyahay oo hay'adaha Maraykanka iyo bangiyada Maraykanka uu ka shaqaynayay. Voluntary buu intuu u yimi buu dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynayay. Interviewiyada laga qaaday baad daawan kartaa, dhegaysan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, magaciisaan kuu sheegaya, Cabdulqani Hiirad ku qor, kadibna inta article oo uu dhaqaalaha ka qoray ka akhriso. Markaad taa akhrisana, waxa SSC Khaatumo isagoo af Soomaali ku hadlaya warayso, kastamada siduu dhisay, maaliyadda siduu dhisay, revenue siduu qabtay, wax walba waa shacsanay, banaanka yaaliinba, xataa ma uu qarin, xitaa wax walba banaanka soo dhigay. Taa markay timaado, annagu deked ma lihin, sax, eriboodo haddeer ma taqaannaa caalamiyahoo la dhigma ile xaqiiqadaa fiican kan Cigaal hadda Hargeysa ku yaalo kale, laakiin wadadii baanu ku jirnaa inaanu ku dhisno. Marka waxa weeye wax soo saarka gudahana inaanu badinno, maadaama aanan deked lahayn. Midda kale, qof annagu waxaanu fahansannahay aanu ku shaqaynaynaa aragti ah waxa kaa maqan waa inaad ka raadisaa bulshadaada dhexdiisa ka raadisaa oo aad ka dhex raadisaa. Marka haddaanaan deked lahayn, waa inaan wax soo saarka gudaha badinaa oo wixii bannaanka naga soo gelayay ay yaraadaan. At the end of the dayna dadku way heshiin doonaan, waa la iska heshiin berrina dekeda Berbera xitaa waan isticmaalayna.
Aad iyo aad. Siciid, aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay, waan kugu soo noqon doonaa.
Marka cabsi ma jirto, Yaasiro.
Waxaan soo aad baad u mahadsan tahay, waayahay. Cabdi
Yaasiino walaal, hal ku su'aalo yaro kooban aan u raaciyo Saciid.
ku soco.
Waxaan odhan lahaa walaal, maye riyadaadu Ilaaha kuu rumeeyo, dee in horumarka laad ku riyooto ma xumaa. Waxa xaqiiqadu waxay tahayna waxa weeyaan marka colaadan iyo maaragtay laga gudbo, waxa meel waloo dee maaragtay qof Somalilander ku nool yahay inay barwaaqo noqoto, horumarto, waan jeclahay. Waxay tahay markaad leedahay magaalada Laascaanood ha lagu soo biiro, oo dee haddeer dekadi ma jirto, erbood ma jiro, waxba ma jiraan, wax walba waa sagxadda, adigii baa qiraya. Maxaa diidaya Laascaanood inay Somaliland ay ka mid ahaa dee ballaadhan ee maaragtay lixda gobola ee dadka 10-ka milyan ku dhow ku nool yihiin, dekadaha iyo erboodada leh, inay haddiiba Laascaanoodba lagu soo biiri karo ood leedahay nagu soo biir, in Laascaanood ku soo biirta iyaga maxaa diidaya? Ila iyagaa ka badane, iyagaa ka badan, iyagaa ka dhaqaalo badan, iyagaa ka dhul badan. Haddayba cidiba biiraysaba, eeg de adaa yidhi waa la soo biiraya moogtay, oo yidhi Caynaba iyo Og hay ku soo biiraan iyo Sool Galbeed intay Laascaanood oo haddeer sagxadda laga bilaabayo ku biirayaan, ma iyaga lagu soo biiro?
Malaha su'aashaas 2023-kii baa jawaabteeda la bixiyey walaal. Hadda waa 2024 baa lagu jiraa. Waa mahadsanta.
Dee haya, markaa biiridda meel kale.
War Cabdisaaq, war hal su'aal ku raaciyo, brother.
Maya, horta dad badan bayna sugayeen su'aalaha ninka.
Maya, aan hal su'aal walaal, waa 30 second aan u raaciyo, please.
Right.
Ha, ana Cabdisaaq waa Siciid Bahme, Siciid Xaaji Haamiya. War walaal, waad mahadsan tahay. Waxaad horta ninkaagaa weli waxaan xeerinayaa. Su'aasheedu waxay tahay
Maxamed ka gogo'ay.
Yasin, ha Yasin, hadda may maqlaysaa walaal?
Si fiican, ku soco.
Ha, horta Yaasinow, dadka arsooriga raallaha, dadka gacmuhu taagan yihiin, waan soo gaabinayaa.
Maxamed lama maqlan maayo.
Horta inaad waxaan ku leeyahay ninkaa Hirad waxba ku fogaan mayno, halkanuu nala joogi jiray Twitterka, waa si fiican baan u garanaynaa. Waa waxyaabahaas waa wixii aanaba siyaasiga Somaliland 30 sano ka hor nagu yara khaldeen, iska yar ilaaliya, halkan uu odaygaas joogi jiray. Anyway, su'aasheedu waxay tahay, war inaadeer 40 days baa hadhay doorashadii Somaliland saad qirtay. Maxaa idiin diidaya inaad ku soo laabataan dadkiina iyo dalkiina, maadaama oo wixii aad halkaa dagaal gasheen ay maanta noqotay hal bacaad lagu lisay oo Garaad Jaaca Garaad Ismaaciilo aniga awoogaya waan aad u ixtiraamayo, ninka maxaa tahay uu yidhi xabad aniga xitaa dhafoorka laga dhufto. Marka Siciidow, su'aasheedu waxay tahay, dee runta noo sheeg inaad aro meeshii dee ninkii odayga ama wuxuu Puntland baan ku darayaa, ilaa Laascaanood baad joogtaa. Ninkanina wuxuu yidhi de maxaan inamadaydii dow ma garanaysaa iyo dagaalka intaa lagaad ii gelisay, sidaa muun sheegtay. Marka meeshii maqooma ma taalla. Si guud haddaad nagu sharaxdo xaalka caawa Laascaanood yaalla, adaan doorna ka baqayn, Hawiyena ka baqayn, Daaroodna ka baqayn, Bal inaad 2 minute nagu soo koob meesha khilaafku ka taagan yahay. Annagoo annaga doorashada isku haysana, baasha la wadagta waxaan soo dhirin dhirinay, soo hagaajinay, macaa Garaad Jac Garaa Ismaaciil ka garnaqaye. Soo dhowow, saaxiib.
Niyo horta waa mahadsan tahay. Kowdhi 2 daqiiqa tiri, hal daqiiqa ma kugu soo koobayaa. Horta nin qolyihiinaasaan hamaandhood ila kaftamay, markaas wuxuu yidhi: "Wareedhe, haddii xitaa dronesna la siiyo, ma aaminsanin haddeer inaan Sool iyo dhulkii iyo idinka wax idinka keeni karno, haddii xitaa drones naloogu."
Bay Sool waa kula degaa ilaa Sacaanood dhade walaal. Sool waa kula degaa, raacina baan ahay.
Iisug ma fiiri, yaynaan u sheekaysanin halkan aan degaa iyo gurigayga halkan ka jeeday. Waxaa muhiim maaha. Meeshaad degan tahay waa degan tahay, cidi kuguma haysato. Anna meeshaan deganahay idinkaa yidhaha Sool bari iyo Qorilugud iyo war waxaasi xaqiiqada iyo reality waxba kama gooyaan. So ma garata? Midda kale, inagu gud wafti indha indhayna ma hayne, meesha dood baynu ku haynaayo. Caddaan iyo Qaramada Midoobay dhihi mayno halkaan Habar Jeclaa degan, halkaana Dhulbahantaa degan. Muhiim maaha taas. Marka waxa weeye, hadalkii ninkii hore haddaan ku noqday, wuxuu yidhi: "Haddii drones nala siiyo xitaa ma aaminsan inaanu hadda maanta wax idinka keeni karno, mogta waa isbaranay, laakiin waxaanu sugaynaa."
Bay su-aasheeda gal, inaga daa waxaan daroniskan iyo dagaalkan.
Waa u socdaaba, waaba kuusoo koobiya. Wuxuu yidhi: "Laakiin waxaanu sugaynaa, dhegtu noo taagan tahay, isha iyadu kusoo maqan tahay, in la yidhaaho war nimankii waa is haystaan oo waa iskhilaafeen." Waa sababta halkan haddeer aad qolka usoo furateen, waa sababta halkan aad mataqaana ay leedihiin caawa maxaa socda. Waxba ma socdaan, garaadaan is haynin, maamul baan is haynin.
Laakiin Siciidow, adaa ku watee, khilaafku midiyu yaala soo ma maaha inagu waxaynu sameynaa Yaasiin. Midiyu yaala, dadkii oo dhan baa falanqeynayo.
Maya, qof qof Maya, garaadku xurmad iyo waxa weeye garaadkii isakayga guud weeye, oday weeye, waa odaygayagii, aragtidiisu jeediyey.
Miyaad qarin karaysaa?
Soo ma garanaysa? Maaha isagu sharciyahayagii maaha, madaxweynahayagii maaha, maxaan ku dhahay, guddoonkii baarlamaanka maaha, laakiin waa qof muwaadina muxtarima, odaygii reerka ugu weynaa wey, dhaqanka iyo ma garanaysaa soo jireennimada aragtidiisu bixiyey. Cid ay iskhilaafsan yihiinna ma uusan carabaabin ama ma uusan sheegin. Dad shaksiyaadoo fadqalala wada oo isagu mataqaanaa maadaama uu gudaha ku jiro buu ka hadlay. Kuwaasna waxa weeye waa dad iska shaksiyaad ahoo iyaguna wabays og yihiin ba hadeer. Marka wax dhibaato ah haba yaraatee ma jire, laakiin idinkaa dee halkaa mataqaanaa ka deeya naf iyo inaad ka raadisaan.
Aad iyo aad.
Wax idin anfaca. Waa mahadsantihi.
Sicid, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Waayahay, Idris kolley wuu ka dhacaan malaynaya waxaan
Waar kama dhicin.
Ha.
Adigu kama dhicin.
Duniyaas.
Waar Yaasiin, ugu codsiya, aad baan ku salaamaya, waa keladii saaxiibe.
Ha, may waxaa isku xejinayaa Idris iyo Duniya isku xejin doonaa insha Allah. Soo qabso.
Igu codsiya aniga.
Idris Waan ku siinayaa Bashir insha Allah. Ha, sidii usoo kala horreeyay maaragta. Marka Idris oo ku soo Duniya.
Waar aad baan kuu salaamay Yaasin. Yaasiinoo, aad baan kuu salaamay adiga iyo martidaada iyo Axmed, dhammaantiiba aad baan idin salaamay. Runtii niyow, dee mawduucyada joogtada ah ee soo dhaca maaragtay ee su'aalaha la iska weydiiyo waxay ku wanaagsan yihiin analyskoodu dad kale oo ka baxsan mawduuca, laakiin dadka mawduuca ku dul dhacay weli dareenkii ku jiraa wax macnaa ah oo aragtidooda ay ku kordhinaysaa ma jiro. Marka haddii aynu isku dhufano labadii garaad hadalkooda.
Idrisow, mahashkadayn badan baa jirta baad leedahay laga qaleeyo.
Haa, waxaa laga yaabaa inuu dhinacyada kale raacsan yahay oo suuragal ay tahay in wixii horeba ku qufulan yihiin oo uu weli gooj cadde ku jiro oo xabad ridayo.
Maya, Idrisoo, adaa ku watee, rag dhexdhexaad baa nala jooga, waxaa ka mid ah ku soco inta odaga Maxamed.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo Iyo inuu weli dabaaldegi ku jiro. Marka raygiisu waxba dhegeystayaasha macno badan uma laha. Marka haddaan anigu ku socdo mawduuca, labada odayba waan dhegeystay, midba qaybo fiican baan ka dhegeystay. Beri horena faalo dhaadheer baa laga qoro aad iyo aad u badan. Waxay u dhowdahay xaqiiqadu markaan ra'yigayga cabiro, anigu Idris ahaan aragtidan ku cabirayo, labada garaadkan le meeshii ama ha lagu soo biro ama cid ha ku biirso ayaa horta xaqiiqada ku dhow. Labada kaas ray buu qabaa macquul oo waxay kusii shaqayn karaan, laakiin nin kale madaxaa laga tooganayaa cidda Laascaanood wax ka badan ka sheekaysa ee raba inuu dadkii uu maalintii ay tala u egayd ee uu boqortooyada haystay seefgarayn kari waayey, ee uu kelmaddii ku habboonayd odhan kari waayey. Waxay ila tahay ninkaa waagaa ku beriyey raygan qaba waa sidaa. Wadaadkaa annaga hala lagu soo biirale ee maaragtay isagu dee ka dhigaya arrin weyn inuu gacanta ku hayo oo muhiim ah. Waxay la tahay biiritaan kale oo uu cid ku biirana way u fududahay. Marka runtii in dee rayiga la isweydiiyaana way gaadhay, dadka intii la maaweelin karayey riwaayadaha loo dhigaya way soo dhamaatay. Marka waxaynu filaynaa in talo wanaagsan oo dadkuna ku badbaado oo caqli wanaagsan ay qaataan. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, aad baa mahadsan Idris sidaad inagu soo koobtay. Duniya soo qabso. Duniya gacantu u taagan tahay, deedna waxaan ku xijin doonaa Bashiir insha Allah, deedna Cusmaan.
Ha ha. Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamay. Ninkaas Siciida horta hadalka badan intiisa idiin sheegay. Haddaan qisada idinka siiyo, Puntland horta waxay ka kooban tahay shan gobol. Gobolladii hore ee Soomaaliya maaha kuwa hadda cusub. Waxay ka kooban tahay Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo Sanaag iyo Sool. Si kasta duul iyo carad meeshay doontay u noqon kartaa laba gobol. Waana arrin laga shaqeeyey. Khaatimo way dhisantay, waa aragteen wasaaradaheedii iyo nolosha iyo say ugu socoto. Maakhirna hadday socotaa, Xamarna waa ku arkaysan shirarkeedii. Marka arrintaa arrin soo dhammaatay weeye, laakiin odaygu uu rabo inuu qarxiyo. Maakhir iyo SSC Khaatumo waxay noqonayaan dowlad goboleed, dispute area dambana ma ahaan doonaan. Mar dambana tolla ayay ka dhici mayso iyo annagaale iyo annagaa Ingiriis noo calaamadeeyey. Hadalkii oo kooban oo koombo ku jira idin siinaya anigu. Marka shaqadan shaqo socotay weeyaan. Shaqo Garaad Jaamac uu isagu haddeer uu ifinayana maaha, waa shaqo already last 3 months laga shaqaynayo ood ogeydeen ijtimaacyadii ka dhacay xitaa Xamar, haddana gobolka ka socota. Dispute area waxay noqonaysaa maamul goboleed.
De hay dispute Laga hadli maaye, maxay garaadada isu jawaabay ka hadal.
Garaad Jaamac Waa walaal garaadada waxa weeye, garaadada waxa weeye, garaadna wuxuu ka hadlay horgallada Puntland jooga oo suuqa laga qorto baarlamaan ku jira iyo indhe indhe iyo kuwa kale ee Hargeysa jooga.
Waa ii daa ha dhamaysato waa Munay.
Garaadna wuxuu ka hadlay waxa la soo socda oo ah Maakhir plus Khaatumo. Marka ha filan waayina, doorashadiina iska wata, saddexdiina walaalaha u codeeya.
Duniya adaa ku watee bal maya su-aal deg dega ku weydiinaya, adaa ku watay, dad badan wayna sugaya, si kooban uga jawaab.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Marka xuduudda Maakhir imse gobol buu noqonaya?
Walaalaha oo kritisaynaysaa.
Mar haddii Fiiri, mar haddii laba gobol ay meesha jirto, sida ay Galmudug u tahay gobol iyo barka ee loogu ogolaaday exceptional u tahay, ayay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Cayn waxay noqonayaan maamul goboleed. Xasanna waa kula soo heshiiyey, arrintaasina way dhammaatay, conclusionkeedii baa hadda la taagan yahay. Puntland baa kuu soo hartay walaalahooda.
Sanaag waa halkee markaa? Sanaag gobolka Sanaag halkeed ku haysataa marka? Warheed islaanta waxba ma oge, inaga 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 daayo dadka siiya hadal.
Sanaag Sanaag waxaan u
Ma Munay may oh guys
Munay Munay Sanaag waxaan u aqaanaa Sanaag waxaan u aqaanaa qow.
Ha Maya.
Yaasiinow.
May, waan u sheegayaa.
Maya, duniya soo dhammaa aad iyo duniya u daaya ha
Qadka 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 inoo
Maya, iyadaan u
soo dhamaysato.
hagaaji Yaasiinow, mii maqashaa?
jawaabaya gabadha. Waan ku maqlayaa.
Absolutely, aad iyo
Ah, qadka May waad wadanaysaa yarisku duniya.
Waa soo xiraya. Sanaag waxaan u aqaanaa
Yaasiinow, inoo hagaaji qadka insha Allah.
Sanaag waxaan u aqaanaa qow iyo waxaan u aqaanaa Ceelaayo iyo waxaan u aqaanaa Laasqore iyo waxaan u aqaanaa Xiriir iyo waxaan u aqaanaa Dhahar iyo waxaan u aqaan Baran iyo Xingalool iyo Fiqi Fuliye, inta 80% ay ka degan yihiin iyo Laasqo iyo Ceergaabo inus ka degan yihiin baa u aqaanaa Sanaag. Ceel Afweyn uma aqaan Sanaag.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Thank you very much.
Yaa ku xigi?
Ceergaba yaa dego baas marka.
Ma dhib malaha dee, waxay noo sheegtay Maapka borderka ay leeyihiin bay noo sheegeen.
Wixii degaa degan.
Ceergabo talan maanta cashuurta ka ururinaya maan ahay.
Aad iyo aad. Yaasiinow, Cusmaan baa ku xigaan umalaynaya, waa nii imanaya insha Allah, dooda waynu qaybsanna insha Allah, dulqaad muujiya.
Maya Axmedow, waxaan la yaabanay haddii aabad laba gobol haysato maanta, garaadkaagu ma wuxuu odhan lahaa yaa liibaanay oo dhul ku soo riday oo noogu soo riday, war Puntland ay noogu soo dara, Garacad ku soo dara, laba gobol iisoo ma dhul baa la dawarsan lahaa 2024? Haddaad
Dhulku dhulku mana mashilimaad la ururiyaa, waxay ceebta meesha ka
Aad iyo aad.
garan maayo wallahi.
taagan wallahi.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aalaha waynu weydiinaynaa, Gaas iyo ambassador baa jooga. Cusmaan baan siinaya insha Allah, kadibna waxaan ku xijinayaa Bashiir insha Allah.
In yar baan biisi ahaye, iga horreysay hal qof.
Waay, waa mahadsan. Bashiiroo ku soco, Bashiir Maxamed.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibada madasha ku jira. Saaxiibkay Yaasiinna waa salaamayaa, Yaasiin Tukaale, long time, waqti badan isku kala duwaysay dhammaantiinba.
Maxaa kaaga baxa khilaafka soo jireenka ee labada garab?
Yani oo kolley arrinta tanu muddo badan ba waa soo huursanayd huurkaas, laakiin waxaa leerhka ku kiciyey anigu sidaa iga baxday hadalkii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ee u kala abtiriyey nimanka kan garaadada ee gobolka Sool Bari dega. Runtiina larkaasu dee waxaad dareemaysaa in dhalinyartii baraha bulshada ku jirtay reerka ku abtirsaday ay la kala saarteen labadaa garaad, inay xataa u kala jabeen Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, wayna arkayna iyada lafteeda. Marka runtii aniga waxaa ii soo baxday oo xaqiiqa biqaanibcaan ah inay dee wixii awalba siyaasiyiintoodu way ogaayeeno Siyaasiyiinta xataa dumarka, qaybtooda dumarka ah, inan baa jirta koob deegaanka ka soo jeeda oo la yidhaahdo Fahimo Quuje. Waagii shirka u qabsoomay odayaasha ay ku qabsadeen magaalada Laascaanood, niman qalasyada la
Bashiir oo arrimaha dumarka inaga daayo, bal kor uga baxo, maxaa kaaga baxa?
Waa siyaasad baan ka hadlaya walaalo, inaad fahantaan horta muhiim, horta hadalkayga faham.
Ku soco.
Markii odayaashu ku qabsadeen shirka magaalada Laascaanood, waa tii nimada qalasyada ay ciidanka ku hareereeyeen. Hadal baa ka soo baxay, maadaama dad siyaasad qof siyaasadda in badan ku soo dhex jira ay ahayd, waxa jiray: "War wallaahi dowlad noqon mayno, biyaynaan isku sheegin." Iyadoo meelo badan soo martay ilaa iyo 91kii gobolka Togdheer markii shirku ka furmay, la soo keenay dhaqanka iyo siyaasiyiintii reer Somaliland, iyadoo hadalka soo qaadanaysa waxay tii dowlad noqon mayno, biyayna isu sheegin. Xaqiiqdu waxa ay tahay dadka reer Soolbari, markaan ku soo dhawaano xaqiiqda dhabta ah, dadka reer Soolbari mandaqadii ay ku yaalaan baan u saamaxayn inay dowlad noqdaan. Marka hore waddan meel resource la maaha oo wax soo saarkeedu aada u sarreeyo. Waxa keliya ay dadkan haystaan waxa weeye waynu garanaynaa Boosaaso Berbera magaalada la yidhaahdo ayaa ganacsi uga iman jiray. Labadii meeloodna dhinacii inta badan raashinku ka iman jiray wuu joogsaday. Maciishada inta badan Boosaaso ku jaban, xagga kale Berberana waxa ku bagaashka Boosaaso ku jabnaa iyo dharka iyo waxyaabahaas, xagga kale waxa ku jabnaa raashinka qabta darooriga caadiga ah. Culays weyn baa dadkan haysta markaa qurba joog ahaaneed. Waxaad dareemaysaa halka kan aan ku noolahay maanta in dhalinyaro fara badan oo qurba joog tahay dee maalin kasta leeyahay lacagta qaaraanka ha keen. Hadalkiis Garajaamac Gara Ismaaciil ood maqlaysay hadalkiisa ka soo baxay hadda ka hor, qaar ayaga ayaa social mediaha soo dhigeen ahaa: "War ciidankeeni 6 bilood wax mushahara maydaan siina, ciidanka mushahar soo siiya." Waxay ku tusaysaa markaa imkaaniyaadka ay hayaan dadkanu inaysan u saamaxayn in ay dowlad samaystaan.
Aad iyo aad.
Deked hadday tahay, hadday airport tahay, isha qura ee dhaqaale ay ku tiirsan yihiin ay walaaladooda ay la deegaanka yihiin ee dagaalka la galay. Marka waxaa soo baxday siyaasiyiintii, waxaa u soo baxday kow inay marka hore bal ay gacan togaadeeyaan ama si yar si yar uga siibaan nimanka dhaqankaa siyaasadda ay gacanta ku haystaan, dee laysku haysto siyaasaddii midba gacanta dhinac haysto. Marka labaadna ay nimadan SSC la baxay, anugu Khaatuma naqaan, SSC uma aqaan, iyaguna sidii iyaguna ay tartiib systemka markaa maamulka Puntland ay uga mid noqon lahaayeen. Marka alxaqiiqa waxaa meesha taalla labada garaad hadalkoodana waxaa ka soo baxaya markaad dulucda hadalkooda dhegaysatid in la doonayo in odayaasha meesha laga saaro oo systemkii Cigaalo hadda ka hor waagii hore uu nimanka dhaqanka iyo calaacasta uga saaray saaxadda uga saaray in laga saaray, iyaguna diidayaan oo dagaalka dhigaan nimanka dhaqanka. Labaduna waa isku feker markaa adeegto fekerkooda.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan Bashiir, meel fiican baad dhigtay.
Ogaas waa ku salaamay, waa idin salaamay.
Luqmaan, ku soco.
Haa, war waan idin salaamay ya axbaab alkiraam, aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Yaasiin.
Waraara waa ku salaamay saaxib oo keenadiide.
Aad iyo aad keenidiido, sidoo kale, sidoo kale. Niyow, horta marka ugu horeysa SSC garaadadu horta dee waa wakti dee sanada ayaa la isadkeynaya, horta waktigeedii bay joogtaa, intaa wax ka badan dee looma adkeysan karo. Markii horena inay dee iska ahayd cabdow khalad xisaab oo xisaab khaladan la isku dhufsaday, dee way iska caddayd. Dhulalka iyo waxaasoo dee dadka lagu baadhan jirayna waa beenoobeen. Sool iyo Sanaag magaca laftiisa ayaa markii hore khaldanaa. SSC markii lala baxay xitaa magac kale oo hadday la bixi lahaayeen dee normala xitaa, laakiin iminka islaamuhu xitaa dee ma garanay aan cid kastaa way og yihiin inaan dhulku islaanta joogto Jubbooyinka way ka warhaysaa SSC inay tahay magac khaldan. Marka qofku wuxuu leeyahay buu ku shaqo tagaa. Marka halkaa horta dhibaatada ugu weyne ee reerka heshay weeye, sababtoo ah gobol marka la yidhaahdo 50% in ka badan waxaa lagu qiyaasaa caasimadda ama 80% caasimadda. Haddii ay kaa qabsato jabhadii, gobolkaa way kaa qabsatay 80%. Laakiin Dee haddii Laascaanoodba loogu qiimeeyo, laakiin dee gobolkii haddana laba degmo, afar degmo ahaa, afartii degmona inkasta oo dee mar dambe la sameeyey, haddana haddii looba qiimeeyo afartii degmo ee Siyaad Barre magacaabay, dee laba degmo oo ka mida degmona adigu waa 100% oo ma deganaba, degmana haaf ba ay ka degan yihiin. Degmada Xudun marka laga soo magaalada laga yimaado, dee dhulkan Badweyn iyo Karamaan iyo Bancadde iyo dhulalkan aad maqasheen ama Biciida ama Sacad Yunis degan yahay waa Xudun. Marka Taleexo maran baa hadhay oo dee ay ahraamtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku taallo, wax kale ma jiraan. Gobolkaasi waa magaalada Laascaanood uunbay la joogaa. Gobolka Sanaagna dee isaga hadalkiisaba daa, oo dee SSC shaqo kuma leh, oo dee qof kasta uu ogyahay, waayo waxaa lagu qiimeeyaa dee gobolka caasimadda, waxaa lagu qiimeeyaa dhulka beeraha leh, waxaa lagu qiimeeyaa dhulka badda leh, dhulka beeyooyinka leh, resource leh, qof dhulka dahabka leh. Dee intaasoo dhan midna ma joogaan. Marka sidaa daraaddeed gobolka isaga waa zero. Gobolka kalena dee ma jiro. Marka dee anigu ma garanayo horta sida la isugu biirayaan Galmudug iyo gobolka dee la yidhaahdo Mudug, qeybta ay ku leeyihiin Majertenia iyo waxaan u malaynayaa in Nugaali u dhaxayso. Marka dee haddii ay taasi
Waraa hadalka maa naga hagaajis, maxay tahay reeraha magacooda?
Ya.
Maya, ambassador waa lagu siinaya Puntland insha Allah.
Ambassador, ma magacaasi waa magac weyn oo ka weyn Puntland.
Weligeed baa la oran jiray.
Deelqaaf waa Deelqaaf waa inaa gobol reere ku tilmaanto, waa deelqaaf.
No, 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 ambassador, fadlan muudka ka soo bixin, waa lagu siinaya. Gobolkan weligeed baa loo yaqaanay Majeertenia. Inagu reer ka hadlimayno, dhul baynu ka hadlaynaa. Marka dulqaad muuji, ku soo Cusmaan.
Marka inaad Majertenia inta ay ku leeyihiin Mudug, dee Nugaal baa u dhaxaysa. Markaa sidaynu sida loogu darayo anigu waan garan waaye.